Ilaah addoommada ducafaa masaakiinaha nahay, adaan kuu qaylshanayna. Hadday Maraykan u qayshadeen, Yuhuud iyo Nasaaro, oo waxa weeye maxaa la yidhahdaa, Yurub u qayshadeen, Ilahu adaan kuu qayshanayna. Ilaahu cid kalan aadno ma jirto. Ilaahu cid naga faydi karta dhibaatada iyo culayska gaala nagu hayso oon adiga hayn ma jirto. Ilahu adaan ku baryayna, Rabbi Raxmaanow, Ilahu adaan ku baryaynaa. Ilaahayu cadowgeena noo jebi, Ilahu cadowgeena noo jebi, oo guud ahaan muslimiinta meelay joogaanba cadowgooda u jebi. Ilaahu quluubteena miday, Ilaahu quluubteena miday, Ilaahu quluubteena miday.
Soo dhawaada daawadayaal. Dadka sidaasi u cawaadayo ee maaragtay masaakiin baynu nahay, in dadka saas loo duqeeyay ma ahan, in dadka saas la yeela ma ahan, ina dhahayo maanta annagu masaakiin aan tabar lahayn baan nahay, ilaah baan u dacwoonaynaa, idinka dad Maraykan caawimaad weydiisateenta ku hayo cid kale yaysan idinla noqonina. Waa kooxdii khawaarijteeda Al-Shabaab ahayd. Waxa ay u cabanayaanna waa la duqeeyey Jilib iyo maatadii baa la laayay ayay ka hadlayaan. Haddaba anigu waxaan isweydiiyey ka shakhsi ahaan, warnimo yahow, dadkii la laayay ee maatada ahaa ee Sooba lagu xasuuqay ee 500 oo ruux gaaraysay, haddii kalena kunkaba madaxa la galaysay, iyo dadkii Hargaha iyo Hasaamaha maxay ahayd lagu xasuuqayay magaalada Muqdisho meel walbo ay tahay, ma waynan ahayn dad muslimiin oo ashahaato? Ma waynan ahayn dad walaalo ahoo muslimiin ah? Ma waynan ahayn dad masaakiina? Ma waysan ahayn dad maata ah? Shabaab maalinkii la xanuujiyo waxa ay doonayaan marmarsiyo ay ku fakadaan inay helaan. Hadda hadalku waa sidaas, ogaada. Maalinka ay ayaga wax xasuuqaanna waxaa weeye waa ay saxan yihiin ayaga, laakiin maalinkii jug weyn loo geysto waxa ay yidhaahdaan waana la xasuuqay, waana la baabi'iyey, waana la laayay, waana la dilay. Haddee calaacalkaasina dad baanu ku naqaanay, iyaga waa ku cusub yahay. Waxaa weeye geedba geedkiisa ayuu salka ku hayaa. Ninkaasi Cali Dheerehe maanta cabadahayo waa ninkaad ogeedeen ummadda Soomaaliyeed dhiiggeeda 100% xalaalaysan jira. Waa ninkii maatada aad ogeydeen ee qaraxi Soobe iyo qarxiyihii kale ee badnaa ee ummadda Soomaaliyeed ay ku baaba'een ninkii ka dambeeyey ee u fatwoon jiray weeye, ee amri jiray bay dhihi jiray ha lasoo qarxiyo ummadda Soomaaliyeed, mujrimiin baan laynay bay dhihi jireen. Maanta annaga maxaana looga baahaya inaan dhahno marka? Annaga haddaynu nahay ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta ah ee dhibaatada loo geysan jiray ee madluumiinta ahayd, maanta maxaa inala gudboon oo nalaga rabaa marka? Waa inaan u sacbina ciidamada, war kale ma hayno. Waa inaan dhahnaa ciidamadanada xoogga dalka meel walbo ay joogaan waa in garab la siiyo. Anigu sheegi maayo dadka hunguri raadiska ah ee la yaqaana ee maaragtay inta u duleysho. Anigu waan garanayaa madaxweynaha ugu horreeya ee ka raadinaya dhiigga ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, nacfiga ka dul raadinaya iyo faa'iidada, anigu waan garanay maaha. Laakiin muhim waxaa ah in ummadda Soomaaliyeed maanta wixii ka dambayso ay u mahad celiyaan ciidamadooda xoogga, ay u mahad celiyaan saraakiisha halkaasi ku dhammaanayso, ay maaragtay garab istaagaan ciidamadooda u dagaalamaya. Haddii taasi la isla garto marka, waxaa weeye faa'iido badan baa soo baxayso. Waxaa weeye dadkuna waxa ay fahmi doonaan cid alaalihii ciddii kusoo degmi jirtay inay ummadda Soomaaliyeed dhiigooda daadiso oo loo aamusay. Waxa ay ogaanaysaa in ummadda Soomaaliyeed maanta wixii ka dambayso ay dhiigoodu ay iyagu difaacanayaan intay difaacan karaan. Hadalkaasi waa hadal xaqiiqa ah. Qofkii laakiin kuu sheegaya hadal noocaasi kale ahoo been ah, waa inaa iska celisaan. Ha haddii la iska celin waayo dulmiga ay Shabaab ummadda ku hayso, waxaa weeye maantana saasay u hadleena, berrina si kale idinla hadli doonaan. Haddee ogaada, waa dadkii shalay dhibaatada ogeedeen u geysatay ummadda Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho iyo meelo kale oo badan, xataa dalalkii dariska ahaa ee ummadda ay u qaxaysay ayay ku dhex jaa'ifaysteen, oo maalin alla keenaayay lagu dhibaateynayay ummad aana maato oo waxba geysanin. Waad ogeedeen xuduudka deegaanka ee Kenya ay la leedahay ee ilaa iyo Balixaw laga gaaro baadiyaha inta geel iyo xoolo lagu xasuuqi jira waa la ogaa, ayagoo ayada lala dagaalamayo, Shabaab lala dagaalamayo, aan cid kale lala dagaalamayn. Baadiyaha wixii xoolo ku dhammaanay iyo reer guuraaye waa la ogaa, ayagoo habeen iska guurayo oo maalinkii qoraxda ka guuri waayey, habeenkii ka guurayey qoraxda inta aysan soo bixin sii geediga ahaa, Diyaaradihii Kenya waxay ku samayn jireen waa loogaa. Shabaabna dartood baana loo leynaya ummaddaasi. Kenyana ummad Soomaaliyeed lay kama aheene, waxay ka ahayd geedigan qaxaya waa Shabaab ka gaaro oo baabi'iyo dadkaasaa. Marka maanta inta kusoo hor istaaga ku dhahayo waxaa la xasuuqay maatadii, waxaa saan la yeelay, waxaa ka la Shabaab maanta maalin ay oga habboon tahay jugtaasi iyo ka badan inay ku dhacdo ma arka aniga. Way ku fiican tahay, waana uga mahad celinaynaa ciidamada qalabka sida, waana ku taageersannahay aad iyo aad, 100% waa ku taageersanahay. Weliba aniga ka shaksi ahaan aniga waa ku taageersanahay. Waxaa kaloo oo wax la bogaadiye ah oo loo hambaliyeeyo ah duqeymaha ilaa iyo habeen hore, ilaa iyo xalay, ilaa iyo shalay ka socday Jilib oo ay la qaxayaan Shabaabka. Waa wax aada loo bogaadiyo. Cid allaaliya ciddi garab ku siinaysa, gaal yuhuud ah hadduu garab kugu siiyo inuu Shabaab kula ciribtiro, ninkaasi nasab weeye, soo dhaweyso. Waayo ayagaaba yuhuud ka kashishay, yuhuudka meelaa iskaga celisuu leeyahay, laakiin Shabaab diin idinkala reebaysa ma leh, waa in la baabi'iyo. Marka xad kale uu leeyahay malaha. Bal waa kanaayo ninkii cabaadaya, aan isla fiirino.
Ilaa addoommada ducafaa masaakiinaan nahay, adaan kuu qaylshanayna. Hadday Maraykan u qayshadeen, Yuhuud iyo Nasaaro oo waxa weeye maxaa la yidhahdaa Yurub u qayshadeen, ilahu adaan kuu qayshanayna. Ilaahu cid kaloon aadno ma jirto. Ilaahu cid naga faydi karta dhibaatada iyo culayska gaala nagu hayso oon adiga hayn ma jirto. Ilahu adaan ku baryayna, Rabbi raxmaanow, ilahu adaan ku baryaynaa. Ilaahayu cadowgeena noo jebi, ilahu cadowgeena noo jebi, oo guud ahaan muslimiinta meelay joogaanba cadowgooda u jebi. Ilaahu quluubteena miday, ilaahu quluubteena miday, ilaahu quluubteena miday. Ilaahu addoommada ducafaa masaakiinaan nahay, adaan kuu qaylshanayna. Hadday Maraykan u qayshadeen, Yuhuud iyo Nasaaro oo waxa weeye maxaa la yidhahdaa Yurub u qayshadeen, ilahu adaan kuu qayshanayna. Ilaahu cid kaloon aadno ma jirto. Ilaahu cid naga faydi karta dhibaatada iyo culayska gaala nagu hayso oon adiga hayn ma jirto. Ilahu adaan ku baryayna, Rabbi raxmaanow, ilahu adaan ku baryaynaa. Ilaahayu cadowgeena noo jebi, ilahu cadowgeena noo jebi, oo guud ahaan muslimiinta meelay joogaanba cadowgooda u jebi. Ilaahu quluubteena miday, ilaahu quluubteena miday, ilaahu quluubteena miday. Ilaahu addoommada ducafaa masaakiinaan nahay, adaan kuu qaylshanayna. Hadday Maraykan u qayshadeen, Yuhuud iyo Nasaaro oo waxa weeye maxaa la yidhahdaa Yurub u qayshadeen, ilahu adaan kuu qayshanayna. Ilaahu cid kaloon aadno ma jirto. Ilaahu cid naga faydi karta dhibaatada iyo culayska gaala nagu hayso oon adiga hayn ma jirto. Ilahu adaan ku baryayna, Rabbi raxmaanow, ilahu adaan ku baryaynaa. Ilaahayu cadowgeena noo jebi, ilahu cadowgeena noo jebi, oo guud ahaan muslimiinta meelay joogaanba cadowgooda u jebi. Ilaahu quluubteena miday, ilaahu quluubteena miday, ilaahu quluubteena miday. Ilaahu addoommada ducafaa masaakiinaan nahay, adaan kuu qaylshanayna. Hadday Maraykan u qayshadeen.